Naagtan waxay leedahay hal gacan oo dahab ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkeedii intuu geedkaynta ka jarayay geed ku soo dhacay, gacanteeduna ku dhegtay. Ninkeeda ayaa isku dayay inuu geedka ka saaro, balse waa uu awoodi waayey. Markaa buu go'aansaday inuu faas gacanteeda ku gooyo si uu nolosheeda u badbaadiyo. Intaa kadib waxa ay mar walba dareentaa murugo kadib markii ay aragtay gacanteeda. Ninkeeda ayaa dareemay murugadeeda oo u naqshadeeyey gacan macmal ah, laakiin waxay rabtay in laga sameeyo dahab. Maalmo kadib wuxuu sameeyey gacantii dahabka ahayd, laakiin gacantan dahabiga ah dartiis jidhkeedu wuxuu bilaabay inuu cudurku qaado. Maalmo kadib way dhimataa, laakiin intaanay dhiman waxay ninkeeda ka qaadatay ballan ah in lagu aaso gacanta dahabka ah. Wuuna oofinayaa ballanteedii. Dhowr sano kadib aad buu u faqiirsan yahay oo u baahan lacag si uu u noolaado. Dabadeed waxa uu aaday qabrigii xaaskiisa oo uu bilaabay in uu qodo qabrigii oo uu ka soo saaray gacantii dahabka ahayd. Indhihii xaaskiisa ayaa si lama filaan ah u furmay. Laakiin wuu iska dhega tiray oo gacmihii dahabiga ahaa u qaaday guriga. Habeen kadib naagtiisii.